Wafdigan uu horkacayay siyaayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xirsi Roble Aadan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana qayb ka ahaa wafdiga maareeyaha duulista reedka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Geelsuuge. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiinta shaqaale si casri ah u tababaran hagista diyaaradaha iyo agab kala duwan ku wareejiyeen maamulka Hirshabelle, iyadoona si rasmi ah shaqaalaha garoonka u maamuli doonaan. Wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada Hirshabelle Maxamed Cali Geelsuge iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ugu horeyntii goobta ka hadlay ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey agabka iyo shaqaalaha.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa maarayaheeda oo runtii juhdi badan u galay in Hirshabeelle ay hesho xirfadayaal, dad xirfad yaqaan ah oo loo soo tababaray wax la yidhaahdo hagidda diyaaradaha, air traffic controllers. Runtii waa tilaabo oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, waanu ku faraxsannahay.
Ee aada maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airportka Beledweyne ee la wareegi lahaa, haddaanan qaldanayn, si aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen, waa idinka mahad celinaynaa.
Dhanka kale, Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulista rayidka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ulajeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Waqti badan ayay dhibaato soo taagneyd. Marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna, dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir, kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameyneynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta Wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii.
Ugu dambeyntii, siyaayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada Xirsi Roble Aadan ayaa sheegay in dhalinyaro ay usoo tababareen Hirshabeelle ayna ka shaqeyni doonaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne.
Annaga oo socodkeennu uu ahaa in aan keenno airportka magaalada Beledweyne dhallinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan airportada ku yaalla ayaan keennay dhallinyaradii loo soo tababaray Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne airportkeeda.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.